Waxaanu soo qabannay laba eedaysane oo ku jiray faldembiyeed ka soo horjeeday qarannimada SSC.
Bay nimanka noo diyaarsadeen, dabagal baa nalagu jiraa, magaalada lagu daadiyey. Nimankii ciidamo boolisa bay tababarteen, magaaladana ay ku yaaciyeen. Waa laisdaba joogaa, waa laisku dhegan yahay. Mobeelkana in mar dhow laga qaada laga yaabaa, saa garanaynin oo dhan waa la qabqabanayaa.
Adigaa dadka barakiciyey, adaa xabadda la dhacay, adaa laayey. Waa been waxaan la sheegaya kaloo dhammay. Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, manana khuseeyo dagaalkaasi, gelina mayno. Wixii Garxaj see galaana Garxaj kama mid ahaa.
Dhaawaceenna iyo maydka ciidankeenna dhinta ee laga soo qaado goobaha dagaalka maanta waxay maraysaa nolol iyo geeri bay maraysaa. Waxay maraysaa ciidankeennii oo ku go'doonsan Laascaanood iyo Sool ayay noqonaysaa inaynu guul halkaa ka gaadhno oo aynu hananno oo dalkeennii la soo noqonno iyo in aynu waxeennuba iswada raacno oo halkaa aan midhi nagaga hadhin ayay maanta taagan tahay.
Daawadayaal, muuqaalkaasi aad u jeedaan waa ciidamada booliska ee magaalada Laasacaanood oo gacanta ku soo dhigay laba nin oo basaasiin ah oo SNM u shaqaynahayay. Waxay moodahayeen, waxaa la yidhi dawaco meeshay macal ku cunto ayay ku macaluushaayeen. Nimanku waxay u malaynayeen sidii hore ee magaalada Laasacaanood ay waxay rabaan ka samaysanayeen ee ay usoo dirahayeen waxa la yidhaahdo basaas intay usoo diraan informationkii akhbaarta la siinaya ayay u malaynayeen. Labada nin iyo sida ay qaabka ay ciidamada booliska ee SSC, gaar ahaan ciidamada magaalada Laasacaanood, ay ku qabteen ayaan halkan ku faahfaahinayna. Waxaa sidoo kaleeto aan ka hadlaynaa ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde oo bilaabay inay horin horin u goostaan, horin horin inay u goostaan. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku dul istaagaynaa nimankaas meesha ka hadlaya, ninkaa siyaasigaa ee Muuse Biixi iyo reerkooda ee xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan ee isagana sheegay meydadkeenna iyo dhaawacyadeenna ciidamada soo dhaawacma meel la mariya ma leh, oo waxaan qarka u saarannahay in waxa weeye aynu ku baaba'no magaalada Laasacaanood oo eberan ku baxno. Isagana warkiisa waxbaan ka dhahaynaa. Waxaan sidoo kaleeto aynu ka hadlaynaa tan iyo Laasacaanood intii dagaalku uu ka bilowday, Garxajis waxay leeyihiin oo mar weliba ay kusoo celcelinayaan dagaalka Laasacaanood annagu kuma jirno. Haddayse ayagu ku jirin, ciidamada dagaalamaya waayo? Iyadana waa ku dul istaagaynaa Garxajis doorka ay ku leeyihiin dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood. Qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena ku falanqeynayna. Hadduu eebe idmee, muuqaalka like saara oo share gareeya. Sidii caadada baynoo haydba, muuqaalka markuu kusoo gaadho like-ta dhibkasi, aragtidaadana qeybta commentiga halkaasaan baallaha kaga rifaynaa. Sidii caadiyan ba inoo ahaydba, qolada nabadiidka ee Somaalidiidka ee waxa weeye argagixisa taageerka halkaasaan ku jafaynaa. Halkaas waa qoriga ugu kulul weeye in commentiga lagu jafo. Qoriga iyo xabadda way ka inkaaran tahay, halkaa ha lagu jafay insha Allahu tacaala. Daawadayaal, sidaad wada ogsoon tihiinba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in ciidamada SSC guud ahaan la qalabeeyey oo la isku shaandheeyey oo la hagaajiyey, SSC na loo sameeyey ciidamo boolis ah oo tababaran oo waxa weeye wax walba oo boolis uu leeyahay loo dhammaystiray. Ciidamadaasi howlgal bay ka wadeen guud ahaan degmooyinka iyo magaalooyinka SSC. Magaalada Laascaanood ciidamada booliska ku sugan waxay gacanta kusoo dhigeen caawa laba nin oo basaasa. Sida aad ujeedaan, labadaa nin ee basaaska waxaa la helay xogtooda ka hor intaa iyagu ay xog gudbinin. Codka aad dhegaysanaysaan waa iyagoo taleefon ku hadlaya markay ciidamada booliska ay qabanayeen. Muuqaalku waa dheeraa, waan joojiye, waa dhexdan ka gooyey. Waxay markale u haystaan SNM magaalada Laascaanood sidii horey bay u haystaanba. Weli waxay waxa weeye ay ku jiraan rajo iyo riyo cidla ah oo duhur ah bay ku jiraan. Duhur, riyo duhur la riyooday, qofaan jiifin u riyooday bay ku jiraan. Ciidamadu markay ka wareeleen labada nin inay magaalada ku jiraan, iyagoo weliba akhbaarba bixinin baa dhab la siiyey, gacan biraa lagu qabtay. Isla markiiba waxaa la horgeeyey taliyaasha dambi baadhista la horgeeyey. Waad aragtaan kiiska laga qorhayo. Labadaasi nin waxay basaas u ahaayeen SNM, waxayna doonayeen inay gudbiyaan cududda ciidamada, goobta garaadada iyo weliba guddiga howlwadeenada SSC ay ku sugan yihiin ee magaalada ka degan yihiin, iyo weliba duulaanka ay qorsheeyeen saraakiisha ciidamada SSC ee la doonahayo in lagu soo afjaro kooxahan SNM.
Waxay ahaayeenba labadaasi nin gacanta lagu dhigay, SNM bay u shaqaynhayeen, waad ujeedaan. Intaasaan ku dhaafayaa. SNM ha ku quus qaadato in ay xog ka raadiso ciidamaha iyaga ka aqoon badan oo ka waxa weeye ka fira dheer oo ka waxa weeye ka feejigan oo deegaankooda taaka taaka ula socda iyo dadkooda dhagar walba oo loo soo mareega la socda, in aysan waxba ku dhex yeelan karin oo akhbaartooda aysan heli karin oo iyaga laga horeeyo oo laga aqoon badan yahay. Horta bal SNM ha ku qusqadato, ha ogaato. Taasi intaasaan kaga hadhayaa. Bedel labaad, ninkaasi qaylyaya eele Garxajis dagaal kuma jiro, adaa qixiyey, adaa gubay, adaa dagaalay, adaa kan leh. Garxajis tan iyo intii maanta dagaalku ka bilowday Laasacaanood mar weliba waxay leeyihiin dagaalka annagu kuma jirno. Dagaalka Garxajis marka waxaanu kor istaagaynaa, horta Garxajis saamayn intee leeg iyo door intee leeg ayuu kaga ku dhex leeyahay ciidamadan SNM ee duulaanka ku soo qaaday gobollada SSC? Horta Garxajis waa Somaliland. Nimankaa qaylqaylyayana annaga yaynoo beenguurin oo Soomaalida yayn u beenguurin. Niman siyaasiyiin oo Muuse Biixi ka soo horjeedaa banaanka ka qaylqaylino, annagu kuma jirna leh. Laakiin dhallinyaradoodii askarta ku jirtay xaggay aadeen? Dhallinyaradoodii xaggay aadeen? Saraakiishoodii xaggay aadeen? Xaggay ka baxeen haddaysan dagaal ku jirin? Halkay ku sugan yihiin Garxajis? Marka ciidamadiinu way dagaalamayaan, walow dhalinyaro lasoo khalday ay yihiin, ciidamadiinu dagaalka ku jiraan, saraakiishiinu dagaalka ku jiraan. Inaga akhrisan mayno, dagaal annaga kuma jirna. Nin mucaaradoo Muuse Bixi ka soo horjeedo annaga kama akhrisanayno, dagaal Garxajis kuma jiro. Gala oo isa soo raaca haddaad rabtiin, intaad gashaan isa soo raaca. Annaga idoor idoor buu noo yahay, Isaaq Isaaq buu noo yahay. Nimankaa gobollada waqooyi ku hadhay intaasay noo yihiin. Ama gala ama hagelina, taariikhduna wayna qori, dagaalkuna wuu soconi, halgankuna wuu guulaysan. Intaasaa ninkaa kaga hadhaya. Ninkan kaleete calaacalun afka furtay, warbaahinta maalin walba taagan ee calaacalahaya, weli laysma gaadhin baan leehay, weli laysma gaadhin. Ama oy ama waxa weeye ama askarteena way jabtay, askarteena way go'doontay, Gooja Cadday ku go'doontay, kanbay yeeshay. War ama oy ama daah, weli halganku waa socdaa. Askartaaduna inay dhammaatay oo ku halaagsantay waa la garan, inta kale inay ku go'doonsan tahay Gooja Cadda waa la garan. Bal hadda waxaaba usii dheer firxadkooda, waxaa weye horhorin, sidii ari dhurwaa galay bay horhorin u goosanayaan, horin horin bay u goosanayaan oo ay u kala cararayaan. Intay qoryaha maalin dhaweyd dhinaca bari ee magaalada Laascaanood dagaalkii ka dhacay markuu dhammaaday oo soo afjarmay, niman dhalinyaro iska socda waxay soo derdereen 7 qori oo akeyaa iyo saddex waaweyn oo meel xusa lagu turo laga cararay. Hubkii ku dagaalama la yidhi bayba ka cararayaan, sayn u jabaynin oo u baaba'aynin, ma baababaa u dhiman waxba. Marka warbaahinta hala soo istaagina Muuse Biixi ka dhaadhici inay baabaabeen. Nin baa ugu talagalay oo baabi'iyey. Inta meesha ku jirtana intii baxsata mooyaan, intii loogu imaado waa uu la baabiin. Kaasina marka waxaan leeyahay, oohintaada waxba waxa weye kama bedelayso halganka iyo dagaalka aad ku beerjilcsanaysa leedahay. Waxa weye iska baabaabaaday way naga wacaysa aad leedahay, dadka SSC aad ku beerjilcsanayso kuguma beerjilcayaan, deegaanadoodana inta ka dhiman gacantay kusoo celinayaan ayaan leenahay. Ama oy markaas ama adigu waxa weye meelaha ka qalqayli. Midda labaad, ciidamadii SNM ee ku sugnaa Gooja Cadde 24kii saac ee ugu dambeeyay dhalinyarada hoostay ka baxsanayaan, hoostay ka baxsanayaan. Qoriga intay meel muuse ku turaan bay hoosta ka baxsanayaan. Awal horeba tabar maynaynin oo markii la dagaalamo dhabarka iyo waxa weeye qadaadkii xabaddu kaga taalay oo waad ogeydeen kuwa dhaawici hadda Burciyo iyo Hargeysa yaallay isbitaallada ka buuxo, dhammaantood xabaddu lafdhabarkay kaga taala iyagoo cararaya. Marka horeba waxaa meesha kumayn haynina markay arkeen Muuse Biixi inuusan garaabaynin oo ciidamadii meesha ka saaraynin oo baaqi beesha caalamka iyo odaysimadii dhaqanka iyo meel walba wixii looga soo diray uusan yeelaynin, waxay bilaabeen inay horhorin u goostaan. Iyagu marka waxay leeyihiin hab tactican ciidamo usoo saarnay, ciidamo kalaa bedelaya, ciidamada waxaa weeye annagaa u yeedhnay, waxaan maraamarsiiyan waxba. Laakiin waxaan ogaanay in ay koox koox ciidamadu u dhuumanayaan, koox koox, saraakiishoodana yaa la aaminsan. Markay dagaalkii ku jabeen, markay dareemeen culayska soo food saaray, markay dareemeen inay arkeen waxa weeye in waxa weeye layskaga imaaday, meel walba layskaga imaaday oo Harti iskugu imaaday, ciidamadii ugu badnaa Hubka intaad aragtay dhan ee Laascaanood soo galay ilaa iyo shalayta soo kusoo qulqulahayay, waxaa la yidhi meeshan waan ku baaba'aynaaye, afarta gaarna waa laynaga taagan yahay, meydkeenna xataa la arki mahaye, cid qaadata la heli mahaye, aynu horihorin u goosanno, koox kooxaan u goosanno, reeraheena ku laabanno. Askartii marka hoose horihorin bay u goosanaysaa, horihorin ee u goosanaysaa. SC na way diyaar garowday oo wax diyaar garowoo ka maqan ma leh. Waxaa lagu siisiqaya, waad arkayseen saraakiisha kasoo hadlaysay furimaha hore ee dagaalka, nin dheer jooggii bay isku jiraan. Bidhaanta waa la arkayaa meeshay Goojacade kaga sugayiin kuwaas iyo kuwan waa la arkaya. Waad aragtaan buurtaas, waxa weye banaanka weyn baa udhexeeya, kuwana buurtay u saaran yihiin, kuwana bannaankay dhinaca kale ka yaalaan. Laakiin waxay dareemeen hadda in aysan meeshan qofna ka baxaynin, qofna inuusan ka baxaynin. Waad aragtay codadka laga soo duubay calaacalka ka yeedhaya: waan baaba'nay, saraakiishaa dhammaatay, taliya Dolaal waa dhaawac ee dalka dibadiisu jira, ninka la yidhahdo waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan dalka dibadiisu jira, Imaaraadka lagu tabiibaya, saraakiishii eber. Maxaa saraakiishan xabadda un iyaga haleelaysa? Ciidamadii xaggee aadeen? Jabiyahana sabeel baa kala kul. Waa kaa calaacalka ka yeedhay warbaahinta, meel walba codkooda yaalla, meel walba codkooda yaalla. Nimankii waxaa weeye cabaadkooda yaalla, cabaadweynki meel walba. Dee jabkan aad ka calaacalaysaan iyo ciidamaa la laayay iyo kuwaa go'doonsan, soo idinku midna soo doonanin. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa idinka soo horreeyey? Maxaad u qabsan weydeen wiilashiina? Waxa weye bariis baa inaga soo horreeyey. Wixii idinka soo horreeyey baa waxaas ahaa. Baaruud baa inaga soo horreysay. Intii inaga soo horreysayna waad hesheen, waad hesheen, alxamdulilahista. Marka waad hesheen waxaad soo doonateen. Kowna laysma gaadhin, kowna laysma gaadhin. Inta Gooja Cadda ku jirta ilaa la baabi'iyo. Weliba hadda waxa weeye kaartayba degeen oo horhorin bay u goosanayaane, in weliba aysan goosanin oo meesha loogu imaado la baabiiya bay ahayd. Taa unbaaba lagu qaboobi lahay, SC ay ku qaboobi lahaayeenba. Taa unbaa lagu qaboobi lahay. Markaasaad indhaha kala qaadi lahayd, indhahaas kala qaadi lahaydeen, markaasaad indhaha kala qaadi lahaydeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa warbaahinta nagu wareeriyey ee waxa weeye social media taagan ee waxbaa nala laayay, waa nala xasuuqay, saraakiil baa dhamaatay leh, adeerow calaacalka naga daayo, rag iska dhiga oo wax iska celiya. Haddii kale deegaanada dadku ay leeyihiin oga baxo, iskaga taga. Intaasaan kusoo hufmanaya nimanka cabaadweynta ee qaylinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.